توازن الحياة أنت، رقيها إذا ارتقيت، وجود عالم جميل رسالة لها أتيت. توازن الحياة أنت، رقيها إذا ارتقيت.
Asalaamu calaykum. Weligaaga ma jecleed inaad noqotid qof dadka oo dhan ay wada jeclaadaan? Ma doonaysaa inaad noqotid qof ka dega qalbiyada dadka boos aada iyo aada u weyn? Ma doonaysaa inay dadka oo dhani ay wada jeclaystaan, inay adiga ku dhegaystaan? Haddii haddaba jawaabtaadu ay haa tahay, maanta waxaan ku hayaa qaab fudud oo aad ku degaysid qalbiyada dadka, qaab fudud oo aad ku galaysid qalbiyada dadka, weliba adigoo aan ka idan dalban, adigoo aadan weydiisan. Si fudud ayaa waxaad ku galaysaa qalbiyada dadka, meeshaas ayaadna dhex fadhiisanaysaa. Dadka o dhanna waxay noqonayaan kuwo adiga ku jecel. Haddaba sideed ku noqonaysaa qofkaasi? Sideed ku noqonaysaa qof dadka oo dhan ay wada jecel yihiin? Sidaas waxaad ku noqonaysaa inaad noqotid dhegeyste fiican. Dhegeyste fiican noqo, dhegeyste fiican. Waxaa la ogaaday oo aan shaki ku jirin in dadka oo dhani ay wada jecel yihiin in la dhegeysto. Dadku ma jecla qofka hadalka badan oo iska hadla isaga un wax sheega, balse dadku waxay jecel yihiin qofka dhegeysta. Saas daraaddeed waxaa la ogaaday dadka badankoodu inaysan u aadin isbitaalada si loo soo daaweeyo ama daawo loogu soo qoro, balse waxay u aadaan si uu dhakhtarka u dhegeysto. Waayo dhakhtarka waa dhegeystaha ugu fiican, soo maaha? Si uu dhakhtarka u dhegeysto, ay ugu sheegaan mashaakilkooda iyo arrimahooda ugu sheegtaan ayay u aadaan, ee uma aadaan in daawo loo soo qoro. Saas daraaddeed dadku waxay aada u jecel yihiin inay ka hadlaan arrimahooda oo ay helaan qof dhegeysta. Haddaba haddii aynu noqono qofkaasi, haddii aynu dadka dhegeysano, haddii aynu dadka u dhegeysano si ihtimaam leh, waxaan noqonaynaa qof ka dega qalbiyada dadka boos aada iyo aada u weyn. Waxaynu u baahannahay inaynu barano qaabab aynu ku noqon karno dhegeystayaal fiican. Haddaba waxaan ku hayaa maanta tallaabooyin fudud oo aad ku noqonaysid dhegeysta fiican, kadibna aad ku degaysid qalbiyada dadka oo dhan, qalbiyada qof kasta oo adiga ku sheekeeya. Maxay yihiin tallaabooyinkan aad ku noqonaysid dhegeysta fiican? Tallaabooyinkan waa toddoba tallaabo. Toddoba tallaabo maxay yihiin? Kow, dhoola caddee. Macquul maahan qof loo sheekeynayo oo haddana weji cabuusa oo wejigiisu xiran yahay, soo maahan? Adiga ma u sheekeynaysaa? Ma kula tahay inaad u sheekeynaysid qof asaga wejigiisu xiran yahay? Ma anfacayso, soo maahan? Haddaba waa inaad ahaatid qof faraxsan oo wejigiisu ay ka muuqato dhoola caddeyn iyo farxad. Haddaba qofka kuu sheekeynayo waa inaad mar walba aada u dhoola caddeysaa. Tallaabada labaad, wejiga ka fiiri qofka. Nasiib daro waxaa arkaa, runtii waan la kulmay aniga shaksiyan, dad badan oo aan la hadlayo, markaan wax u sheegayo hoosuu iga fiirina qofka, mise meel kaleu fiirina, wuxuu soo fiirina oo keliya markuu rabo inuu hadlo. Ma anfacaysa midaas. Qof adiga u sheekeynaysid oo asagana meel kale kaaga jihaysa oo meel kale ujeeda, ama ka daran mobilkiisa ku cayaara, se ugu sheekeynaya qofkaas? Adiga u sheekeynaya waa qof meel kale maskaxdiisa o dhan ay ku taagan tahay. Adigana waxaad soo guraysaa wixii kugu jiro o dhan, qalbigaa ku jiro o dhan. Waxaad rabtaa in maarata waxaas laga dhegeysto. Qofkan asagana wuxuu iskaga mashquulsan yahay waxyaabo kale, meel kale iskaga mashquulsan yahay, computerka wax isaga qoranaya, mobilka isaga ciyaaraya, amaba asagoo xataa waxba sameynaynin ma doonayo inuu wejiga kaasoo fiiriyo. Way buuxdaa, waan arkay dad badan oo sidaas oo dadka marka loo sheekeynayo aan wejiga ka fiirinin dadka. Midaas dadku kama dhigayso inay ku jeclaadaan. Dadku si ay ku jeclaadaan waa inaad qofka wejiga ka fiirisid, waa inaad qofku indhaha ka fiirisid, waa inuu dareemaa qofku inaad wax sheegaysid. Tacbiiraadkaaga wejiga waa inuu la socdaa qofka si uu u ogaado inaad sheekadiisa la socotid. Haddaba noqo qof dadka qofka la hadlaya ka fiiriya wejiga iyo indhaha. Midda saddexaad, dhaqaaji madaxaaga. Sidoo kale waxyaabaha ka dhiga qofka kuu sheekeynayo inuu ogaado adiga inaad si fiican ugu sheekeynaysid waxaa ka mid ah in aad dhaqaajisid madaxaaga. Marka aad madaxaaga dhaqaajisid oo aad saas dhahdid, wax walba kuu sheego sax, waa run, waa rax. Marka adiga aad saas sameynaysid waad la socotid, waxaa cad meesha waxaa ku cad in qofkaasi uu yahay qof si fiican kuu dhegeysanayo, soo ma aha? Haddaba noqo adiga qof dhaqaajiya madaxa. Midda afaraad, noqo dhegeyste, ha noqonin maqle.
Nasiib daro, waxaa nagu badan dadka maqlayaasha ah ee waxaa aada u yar inta dhegeystayaasha ah. Noqo adiga dhegeyste. Haddaba muxuu yahay farqiga u dhexeeya dhegeystaha, dhegeysiga iyo maqalka? Dhegeysiga maqalka farqiga udhexeeya wuxuu yahay, aniga hadda marka aan dubayo videogan waxaan maqlayaa shanqar dibadda ka yeeraysa, soo maaha? Laakiin ma ogi dad wada hadlaya, waa ujeedaa, waa maqlayaa, laakiin ma ogi waxa ay sheegayaan. Maqalka waa sidaas. Maqalka waa inaad guux ah maqlaysid. Waxaad maqlaysaa dhawaq ayaa maqlaysaa, balse war uma haysid. Haddii lagu weydiiyo oo lagu yirahdo, "Maxaa waxaasi waxaa yeeraya? Maxay yihiin waxa dadkaasi hadlaya? Maxay ka sheekeynayaan?" War uma hayo waxay ka sheekeynayaan, sababto aniga ma dhegeysanayo warkooda, balse waan maqlayaa, waan maqlayaa. Haddaba qofka marka uu kuu sheekeynayo, haddii adiga aad kasoo qaadid qof iska hadlaya oo aad maqashid un balse aan dhegeysanin, kaas dhegeysi ma ahan. Si uu kuu jeclaado qofka kuu sheekeynayo, waa inaad noqotaa dhegeyste. Dhegeysigu muxuu yahay? Dhegeysigu waa inaad adiga oo dhan, jirkaaga oo dhan, ihtimaamkaaga oo dhan, qalbigaaga oo dhan inuu la socdaa qofka kuu sheekeynayo. Waa inaad wax walba la socotid qofka kuu sheekeynayo. Waa inaad jirkaaga, maskaxdaada, wax walba aad qofka aad ku wajahdid, qofka ku aadisid oo qofka uu la socdo. Dhegeysigu waa midkaas. Waxaan looga baahay inaynu noqono dhegeystayaal, loogama baahna inaynu noqono maqlayaal. Waa maqlayaal way buuxaan. Midda shanaad, ka dhig sheekada sheekadiisa. Ka dhig sheekada sheekadiisa. Waxaa arkaysaa qof ayaa kuu sheekeynaya, qof ayaa kuu sheekeynaya, sheeko ayuu kuu sheegaya. Sheekadaasi adiga hore ayaa u maqashay, waad garanaysaa. Isla markiiba waxaad la soo boodaysaa, "Ha, waa maqlay, waa ogahay, hore ayaa u maqlay sheekadaas." Qofkii waxaad ku xiraysaa sheekadii kaas. Midaasi kama dhigayso inuu ku jeclaado qofka sheekada kuu sheegaya. Haddaba si aad u noqotid qof qofka kale jeclaada, waa inaad iscelisa adiga. Hataa haddii aad ogtahay sheekadaasi, isceli, isxakamee. Kasoo qaad sheekadaas inay tahay sheeko markii ugu horeysay aada maqlayso. Ka dhig sheekadu inay tahay isaga sheekadiisa, in qofka hadda uu kuu sheegayo inay sheekadaas adiga kugu cusub tahay. Ee hadhehen, "Waa maqlay, hore ayaan ula socday." Waayo midaas waxay ka dhigaysaa qofka inuu kawar. Adiga hadda iska soo qaad, qof ayaa waxaa u sheegaysaa sheeka, adiga waxaa islahayd sheekadan hore looma maqlin. Haddaan ku kawar, "Ha, waa ogahay, hore ayaa u maqlay sheekadaas." Midaas macnaheedu waxay tahay, iska aamuso, waxba ha ii sheegin. Haddaba midaas kaama dhigayso inuu qofka ku jeclaado. Si uu qofka kuu jeclaado, maadaama aynu rabno inaynu kasbano jeceylka qofka noo sheekeynaya ama jeceylka dadka oo dhan, waa in ay sheekada ka dhigtid sheekadiisa qofka ku sheekeynaya. Midda lixaad, isticmaal ereyada qofka kula hadlaya. Isticmaal ereyada qofka kula hadlaya waxaan ka wadaa inaad isla hadalkii uu qofka ku sheegay inaad kusoo celisay ereyo ka mida ereyadii asaga uu isticmaalay. Kusoo celi ereyo ka mida ereyadii asaga uu ku sheegay. Midaasi waxay sii xoojinaysaa weliba inaad wax walba uu ku sheegay aada la socotid. Marka aad isla ereyadii u isticmaalay aad qaarkooda ka isticmaashid, midaas waxay ka dhigaysaa inaad la socotid wax walba oo uu qofka kaga sheekeeyo. Haddaba isticmaal ereyada hadalkiisa qaar ka mid ereyadooda kusoo celi adiga, kusoo celi adiga. Midda toddobaad, u diid si degan. Macnaheedu maahan inaad ahaatid dhegeysta fiican in wax walba oo lagu sheegayo aada qofka ku raacdid. Midaas macnaheedu ma ahan, balse macnaheedu waxay tahay hataa haddii ay jirto meeshaasi waxyaabo adiga aadan ku qanacsanayn, waxyaabo aad u aragtid inaysan sax ahayn, waa inaad uga hor timaadaa usluub wanaagsan iyo qaab degan. Ma ahan markiiba inaad, "Waxaas waxa jira ma ahan, waxaas wax hore loo maqlay ma ahan, waxaas hanoo sheegin." Taas ma xoojinayso jecelka dhexdeena ah. Annagana waxaan rabnaa inaynu xoojino jecelka dhexdeena ah. Haddaba u diid si degan oo usluub wanaagsan, qaab ixtiraam leh. Waxaad dhihi kartaa mathalan, "Wallaahi waxaad sheegaysid waa waxyaabo macquula, balse aniga waxaan qabaa fikrad ka duwan. Hadalkaaga waan ixtiraamayaa, balse waxaan sidoo kale waxaan qabaa anigana fikrad midaada ka duwan. Anigoo ixtiraamaya hadalkaaga, haddana waxaan qabaa fikrad kale oo fikradaada ka duwan." Si edab, si wanaagsan oo usluub wanaagsan ah ayaad uga hor imaan kartaa hadalka aadan ku qanacsanayn. Ee ma ahan inaad markiiba aad hadalka aada goysid oo aad qaadacdid oo aad ka hor timaadid isla markiiba. Midaas iska ilaali weligaaga, si degan. Waayo ma adiga qofka isma khilaafsanadiin. Qofka adiga dan muhiimadaadu ma ahan qofka inaad iskhilaaftiin. Muhiimadaadu waxay tahay waxa la sheegayo, soo ma aha? Waa inaad kala saartaa qofka iyo hadalka. Adiga waxaad diidan tahay fikraddaasi un, fikraddaasi waxaad leedahay, "Waxaan qabaa fikrad ka duwan." Ee maahan qofka dhahday, "Waxaas waxa jira maahan, waxaas waxa loo maqlay maahan, naga waxaas hanoo sheegay."
Midaasi ma xoojinayso jecelka dhexdeena ah. Si aan u xoojino jecelka dhexdeena ah, waa inaynu noqonaa dhegeystayaal fiican. Runtii dhegeysiga waa waxa ugu muhiimsan aynu u baahannahay haddii aynu nahay Soomaali, waayo waa yaryihiin dadka sidaa fiican isku dhegeysta. Saa daraateed aynu faafino thiqaafadan, aynu faafino maaragtay habdhaqankan wanaagsan. Habdhaqankan wanaagsan haddii aynu dhexdeena ku faafino, waxaynu noqonaynaa dad isjecel, dad maaragtay isku soo dhawaada oo isu naxariista, isuna tura. Ugu dambaystii, Alle wuxuu nagu abuuray laba dhegood iyo hal carab si aynu hadalka u yarayno, dhegeysigana u badino. Waad mahadsan tahay.